Magaalada Xariirad, ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Xariirad ayaa xabad tiro badan ku riday qaar ka mid ah shacabka magaalada Xariirad dhinaca wadada u soo baxda dhinaca magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Goobjoogayaal ku sugan goobtaasi ayaa warkaasi noo xaqiijiyey. Ilaa hadda lama oga sababta ciidamada militariga Somaliland ay xabadaha tirabeelka ugu rideen shacabka aan sidan hub. Wixii warara ee ka soo kordha.
Gobolka Awdal, deegaanada ay beesha Ciise Weyne degan tahay, waa deegaanka Xariirad, ayaa hal mar rasaas qabsatay. Ciidanka militariga Somaliland ayaa sheegay in dhalinyaro beesha Ciise u dhalatay oo deegaanadaasi ku sugnaa ay soo xidheen dirayska ciidanka Somaliland, aynana isku dayeen ayagoo dirayskii qaba inay gudaha u galaan xerada ciidanka, halkaana ay dagaal ka bilaabaan, waa sida ay ciidamadu sheegeen, kadibna ay ka.